Qabrigu wuxuu leeyahay imtixaan adag oo la maro, oo qofka saddex su'aalood la weydiinaya, hadduu ku simbirraxdo uu ku naar mudanayo. Ilaahay wuu isaga waa laga badbaadiyaa fitnatulqabri, fitnada ma marayo su'aasha. Mar hadduu muslim ahaa oo isagoo ashahaadii haysta uu dhintay oo muslim ah, imtixaankaa mari maayo, isaga lama mariyo, wuu ka soo gudbay imtixaankii. Imtixaankii inuu ka gudbana waxaa u daliila, dee sacabaduuba ku soo qaaday naftiisii, sacabkuuba ku soo qaaday naftiisii, ruuxdiisii dhammayd buubay ayuuba ummadda u hibeeyeyba. Taasaa isaga imtixaankii marka wuu ka gudbay isagu imtixaankii. Marka imtixaankaa innaga ina sugaya, ninkaa shahiidkaa la marin maayo. Ka saddexaad, maalinta argagax weyni uu taagan yahay ee aakhiro la tago, yowmu alfasaci alakbar, Ilaahay waa ka badbaadinaya isaga subxaana wa tacaala. Waxa weeyaan maalinta argagax la arki maayo. Waxaa ka mid ah 70 qof oo qaraabadiisa ah ayaa la odhanayaa maalinta qiyaamaha u shafeeco qaad oo la soo baxa. Dee reerkii aanu qof u shahiidin xaggaa wuu ku qatan yahay, la socda. Haahey, waxaan u malaynayaa qoys aan laga shahiidin inaanu inagu jirin baan u malaynayaa. Markaa shafaacadii nebiga ayaynu xaggaa ugu tegaynaa haddii Alla ka dhigayno, inteenna nool iyo inteennii dhimatayba sidaasaynu rajaynaynaa. Waxaa iyadana la siinayaa maalinta qiyaamaha, waa la boqorayaa, taajkii baa loo xidhayaa, taaj magaciisa la yidhaahdo Taajul Waqaar baa la yidhahdaa. Waa taajka maamuuska iyo xasiloonida ayaa loo xidhayaa maalinta qiyaamaha. Waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu addoomihiisa la hadlaayo min waraa'i xijaab buu Alla kala hadlaa. Qofka shahiidkaa toos baa Ilaahay ula hadlayaa, toos baa Ilaahay ula hadlayaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah ninka shahiidka ah waxaa Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay oo loo xidhaa xullad ama isku joog la yidhahdo xullat aliimaan, isku jooggii iimaanka. Waayo iimaankiisi wuu sugay markuu shahiiday. Shahaadaduna way noocyo badan tahay. Saxaabada ayaa nebigu weydiiye, wuxuu ku yidhi: "Shahiid maxaa u taqaaniin?" Dee shahiid waxaan u naqaanaa bay yidhahdeen ninka goobta ku dhintaa, dee laysurran yahay gaal iyo islaam. Wuxuu nebigu yidhi: Hadday sidaa tahay, shuhadada ummaddaydu waaba yar tahayba. Waxa nebiga waxa shahiid ah qofka isagoo maalkiisii lagu soo weeraray difaacanaya waa shahiid. Qofka naftiisa lagu soo weeraray isagoo difaacanaya waa shahiid. Qofka ehelkiisii lagu soo weeraray isagoo difaacanaya waa shahiid. Qofka lagu soo weeraray diintiisa waa shahiid. Marka dadka qaar baa u yaqaano un keliya marka gaalada iyo islaamku islaynayaanoo keliya shahiid u yaqaanin. Markaa dad yar baaba shahiidaba. Dee ummadda Nebi Maxamed shahaadadeedu way badan tahay. Wax kale kaa waxaa la yidhahdaa marka shahiid dunya waalaakhira baa la yidhahdaa. Qofka jihaadka ku dhinta adduunyadiina shahiid buu yahay, aakhirana waa shahiid. Waxaa jira mid aakhiro shahiida laakiin ifka aan shahiid ahayn oon dadku aqoon, laakiin aakhiro marka la tago ayuunbuu la soo baxayaa shahaadadiisii iyo warqadiisa, odhanaya shahiid baana, dadkuna may ogeyn. Oo waa kuwee? Qofka maalkiisa difaacday. Imika dad badan oo inagu iska dhintay oo islaamo iyo habro iyo odayaal iyo oo la laayo saa uu loo mariyey, maxay ahaydtay markii layna xasuuqaayo, xasuuqa saa loo mariyey, dee inagu shahiidaba uma haysano. Ilaahay agtiisa waa ka shahiid, waayo naftiisii baa lagu soo weeraray, waxa weeyaan baradiisi iyo gurigiisii baa lagu weeraray, waxa lagu galay waxa weeye dulmi baa lagu galay. Marka maalintan inaynu xusno waa inagu weyn shuhadada kuway u shafeeco qaadaan Allah inaga dhigo, qarankoo dhan kuwa u shafeeco qaada Allah ka dhigo. Waxaan markaa kaga khatimayaa waan kaga tegayaa dadka macnaha leh ee waddankan waxa weeye guusha dhaliyey ee qarannimadii soo celiyey.
Ee maalinkaa maanta qarannimadaa lagu naalloonayo, waxaan aniguna halkan heesta geela qodob baan idin xasuusinayaa. Qolada geeljirayaasha dhinac ka mid ahaye, ninka geeljiraahi wuxuu yidhaahdaa: xarqigeedana anunbaa u xidhan, xaajadeedana xaajiya u maqan, markuu xero galo xaabatuuradu iiga xoog roog. Horta geela markaad soo xero geliseen, cid waliba waa guushii waa sheegatay, laakiin guusha idinkaa leh oo dhaliyey oo aan lagu muransanayn, waana ku mahadsan tihiin. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu idinka abaalmariyo. Maanta waxaynu nahay dowlad Geeska Afrika ka taagan oo qarannimadii ku naalloonaysa oo naasba naaskeedii jaqaya oo mabsuud ku ah. Waxa weeyaan mar haddii ubixii sidaa la sheegay iyo cid waliba maanta ay dhinaca haysato oo nin waliba uu guusha uu sheeganayo, waa Ilaahay mahadi. Laakiin waa lays og yahay ninka cidda guusha dhalisay inay ahayd Alxaraka Alwataniya Alsoomaaliya, ururkii SNM inay ahayd qolada dhalisay, waa la og yahay. Taana cid maanta marag madoonto weeyaan. Waxaan u leeyahay oo aan ku khatimayaa, Ilaahay waxaan ka baryay subxaana wa tacaala in uu madaxweynaheena oo mujaahidiintii ka mid ahaa iyo labadii laba madaxweyne oo iyaguna mujaahidiin ahaa, yacni shantaasiba way inoo soo adeegeen. Laakiin maanta dee raggii goolka soo dhaliyey maanta waxay nagala joogaa oo madax inoogu ah madaxweynaheena Muuse Biixi Cabdi.